Xuutiyiinta oo iyaguna lagu warramayo inay saakay weeraro gan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta. Guriga Netanyahu hareerihiisa oo la sheegay in dab xoog leh uu ka kacay oo uu gubanayo.
חפ"ק רחפן ישם.
Taalaha ku asqaysiiyeen Israa'iil. Eeraboorka Israa'iil oo la sheegay inuu xiran yahay. Xaaladda Israa'iil oo jahwareer fara badan uu ka jiro. Ninkii Smotrich ah oo ku baaqay in lasoo xiro mudaaharaadayaasha. Sidoo kale waxaa barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo fariin u diray madaxda ku shiraysa waddanka Shiinaha, madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararka xiisaha leh ayaynu saakay barnaamijkeena kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan isla soco. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbinayno. Waa subaxnimo Arbacaa. Barnaamijku waxaynu ku bilaabaynaa hareeraha guriga Netanyahu oo la sheegay dab xoog leh inuu ka kacay. Booliiska ayaa sheegay in mudaaharaadayaal caraysan ay guriga soo weerareen, hareerihiisana ay gubeen, kadibna uu dabku ku faafay gawaari meesha taalay oo baabuurtaasu markaa ay wada gubteen. Kooxaha dabka damiya ayaa la tacaalaya dabka si ay markaa uga hortagaan. Haddaba aan idintusoo warbixin ku saabsan sheekadaasi sida wax looga qoray. Haddaba telefishinka Al Carabiya ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay dab ayaa ka kacay meel ku dhow guriga Netanyahu. Kooxaha mudaaharaadka samaynaya ayaa dalbanaya in la gaaro heshiis ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba dhanka kale, jaridda la yidhaahdo Al Qudus ayaa iyaduna waxa ay ka qortay sheekada dabkan warbixin. Qaar ka mid ah qoysaska dadka laga haysto ee Gaza lagu haysto ayaa waxaa la sheegay inay markaa sameeyeen mudaaharaadyo. Haddaba waxay sheegeen inaanay marnaba oggolaan doonin in dagaalka uu iska sii socdo, iyadoo danta ay ugu jirto kooxaha midigta ee iyagu markaa xagjiriinta ah. Haddaba dad mudaaharaadaya ayaa waxay ku soo xoomeen meel ku dhow guriga Netanyahu, magaalada Qudus dhankeeda galbeed. Haddaba booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay soo qaadeen sawirro muujinaya fiidiyo dab xoog leh oo ka kacay meel ku dhow guriga, iyadoo dadka mudaaharaadka samaynaya ay isku dayayeen inay gubaan waxyaabihii ka agdhowaa gurigaasi, iyadoo markii dambe la sheegay dabku inuu ku fiday gawaari taalay goobtaas. Ninkii saakay gurigiisii dabaa ka holcay. Aan idintuso fiidiyoyada laga soo duubay dabkii ka kacay meesha iyo baabuurtii oo gubanaysa. Waa guriga Netanyahu.
חפ"ק רחפן ישם.
Waa tahay. Marka waa arkaysaan xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii shaqaysaa. Gurigiisii in la gubo, baabuurtii bannaanka u taalay dab la qabadsiiyo, waddadii oo dhan la gubo. Dadkii waa caraysan yihiin. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin dadkaas sidaa u caraysan markay fursad kugu helaan oo meel cidlaa ama meel jaanisa kugu helaan, ma ku daynayaan? Maya. Odagu marka xaalkiisu waa loo yaabaa lee, waa khatar. Haddaba marka goordhow waxaa war soo saaray wasiirka maaliyadda Smotrich, oo ragga iyagu mayalka adaga oo Netanyahu inuusan heshiis qaadan ka shaqaynaya. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Smotrich wuxuu dalbaday oo boliisku weydiisanayaa in la ciqaabo kooxaha mudaaharaadka samaynaya Israa'iil. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa wuxuu sheegay kuwa dabka qabadsiinaya waddooyinka iyo guriga Netanyahu inay markaa ka shaqaynayaan sidii dagaal sokeeye ay uga dhex dhalin lahaayeen Yahuudda, waxaana waajib ah, ayuu leeyahay, in kuwa ciqaabtooda la marsiiyo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Israa'iil ee layidhaahdo Benny Gantz ayaa isaguna u jawaabay. Wuxuu yidhi dadka mudaaharaadka samaynaya waxaa ka maqan qoysaskoodii oo ay doonayaan inay la midoobaan.
Sidaa daraaddeed xaq dimuquraadiya ayay u leeyihiin, waana waajib akhlaaqi ah in qof kasta muwaadin ah uu xaqiisa uu cabiro oo uu dareenkiisa bannaanka keeno. Marka sheekadii marka halkaasay maraysaa saaka, odagii gurigiisii in dab la qabadsiiyo, baabuurtii laga gubo. Marka xaal marka halkaasuu marayaa. Marka hawshaasu marka waa ka gudbaynaa xaaladda kacsan ee Israa'iil gudaheeda. Xuutigaan gelaynaa hawshiisa. Xuutigii shalay waxa ay noo joogtay isagoo afar weerar qaaday oo siday tahay ugu feysteeyey ninka la yidhaha Yaxya Sariic, generaalkii afhayeenka uu ahaa Xuutiyiinta, ayaa shalay halkan kasoo gudbinay isagoo siday tahay ugu raaxaystay oo nimankaasay u garaaceen ka sheekaynaya. Haddaba shalay waxay ahayd diyaarado daroon ah. Saakay aroortii waaga markuu baryay ayaa gantaalihii iga qabsanayay. Marka hore daroonkaa yimaada, kadibna gantaalaha, waa idiin sheeganay. Marka gantaalihii ayaa saakay nagta looga saaray. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortagtay gantaalo ka yimid dhanka Yeman. Hase haatee waxaa la sheegay in gantaalihii laga hortegay ay sababeen in la xero eraboorka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Ciidanka Israa'iil ayaa maantoo Arbacaa waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka Yeman, kaasoo kusoo wajahnaa Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegayaa gantaalaha difaaca cirka Israa'iil inay ka hortageen oo ay iska caabiyeen gantaalkaasi. Arrinkan ayaa wuxuu imaanayaa maalin kadib markii jamaacada Ansaarullah Xuutiyiintu ay sheegeen inay gudaha Israa'iil ka fuliyeen afar weerar oo kala duwan oo ay u isticmaaleen diyaaradaha nooca daroonka ah. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in laga hortegay gantaalka ka yimid dhanka iyo Yeman, laakiin waxaa laga baqayaa inay tahay gantaalka firirkiisa inuu saameyn weyn yeeshay, kaasoo sababay in xitaa la xero eraboorkii caalamiga ah ee Ben Gurion. Haddaba kanaalka waxauu sheegay diyaaradda Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo Delta, taasoo ka soo socotay dhanka iyo New York, doonaysayna inay ku degto garoonka. Waxaa la sheegay in ay markaa hawada ku xanibmeen iyada iyo rakaabkii oo meelay kusoo degto aqoon weysay oo ay baxsatay. Waxaa la sheegay arrinkan inuu ka dambeeyey kadib markii diyaaraddu ay shalay keliya dib u bilowday muddo markii ay ka maqnayd duulimaadyada Israa'iil. Haddana waxaa la sheegay in laga baqayo diyaaraddu inaanay soo noqon oo mar kale haddana ay joojiso duulimaadyadii ay ku tegaysay Israa'iil. Wallaahi nimanka iyaguna imtixaana haysta. Nin Xuuti la Xuuti ma haraayaan. Xuuti waxay yidhahdeen waxaa rabta nagu samee, ma harayno annaga inta aa Gaza weerarka ku hayso. Baddana waa kaa weeraraynaa, dhulka waa kaa weeraraynaa, meel kastana nagtaa ka saaraynaa, ay dheh nimanka. Marka Xuutigaa niman sahlan maaha. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadku ay aada u falanqaynayaan, waxay leeyihiin Israa'iil waxay tidhaahdaa diyaaradda daroonkeedu waa ka hortegi. Xuuti wuxuu yidhaahdaa diyaaradda cabirkeeda iyo meeshay ku dhacday waa haynaa, meesha ugu talagalna waayo. Gantaalaha waxay yidhahdaan waa ka hortagna. Xuutiga wuxuu yidhahdaa meeshii loogu talagalo ku dhacay. Oo marka gantaalka intuusan hawada soo gelin Israa'iil haddii laga hortegay, eraboorka maxaa loo xiray leeyihiin? Marka eraboorradii Israa'iil gudaheeda maxaa loo xiray? Firirka maxay wariyaashu u leeyihiin markuu ku dhacay firirkiisiya dhul dhan maaragtay dhibaato geysta? Marka hadalladaas marka waxay leeyihiin waxbaa ku jira, laakiin Israa'iil waa la ogyahay iyadu siday wax u jiraan, wax ma u sheegtaa la leeyahy. Marka qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobadaas ayaa saaka ka mid ahaa wararka ugu waaweyn ee saaran. Dhanka kale, magaalada Gaza wararka ka imanaya waxay sheegayaan inaanu weli Israa'iil aysan wax weeraro weyn ku qaadin Gaza, laakiin warbaahintu waxay ku celcelinayaan way ku hareeraysan yihiin, way isdiyaarinayaan. Waataan shalay laftirkeenu ka hadlayna ilaa 40,000 oo askari in hareeraha Gaza la dhigay oo markaa ay doonayaan inay galaan, laakiin geliddu iska galmiya may, cabsi badanaa jirta. Marka igu soo deg deg maa meesha waa ogyihiin. Marka arrinkaasu isaguna meeshaasu jiraa. War kaleoo isaguna soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in Netanyahu iyo kooxdiisu ay yidhaahdeen haddii la qabsan waayo Gaza, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciidanka saraakiishiisa oo ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka.
Abaanduulaha ciidankaa loo haystaa kulaha haddii Gaza la qaban waayo. Macnaheeda meesha waxaa ku jira shaki weyn inaan laga adkaan karin muqaawamada. Mar horena ciidamadu sheegeen. Marka arrinkaas isaguna wararka soo kordhay oo warbaahinta saaka saaran ayuu ku jiraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku kulansan. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa waxaa ka socda waddanka Shiinaha, dabaaldeg Shiinuhu uu sameynayo 80 guuradii kasoo wareegatay markii Shiinuhu ay iska xoreeyeen Jabaankii gumaysan jiray. Jabaan ay 80 sano ka hor Shiinuhu iska xoreeyeen. Jabaanku caadi ma ahayn. Markaasaa hadda marka dabaaldegyaa waxaa lagu casuumay madax fara badan. Wixii Maraykan necbaa oo dhanaa la keenay: Ruushka, jeegaxiirkii Kuuriyada Waqooyi, madaxweynihii Iiraan, wixii oo dhan waa dhooban yihiin meesha. Ninkii marka Trump ahaa ayaa fariin wuxuu u diray halkaas. Wuu og yahay wax Maraykan ka dhan ah in lagu falkinayo meesha, oo nimankaasu is aragoodu sidee Maraykanka nagta uga saarnaa ka sheekaysanayaan. Marka Trump wuu dareysan yahay, waa xariif. Marka haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim iyo madaxweynaha Ruushka Putin inay mu'aamarad u maleegayaan Maraykanka. Wuxuuna ka codsaday madaxweynaha Shiinaha inuu dib u xusuusto kulaa wixii Maraykanku ay u sameeyeen Shiinaha dartiis. Ninka marka wuxuu leeyahay, waa ogahay nimankanu inay wax ii maleegayaan, waa ogahay saddexdaba, haye, laakiin madaxweynaha Shiinaha waxaan u sheegaa, uu yidhi, in ay jiraan askar Maraykana oo u dhimatay Shiinaha xoreyntiisa. Markii Jabaanku ay iska xoreynayeen, Maraykankaa caawiyey. Marka wuxuu leeyahay Maraykanku waa inay Shiinuhu ogaadaan in markaa annaga dhiig aan u daadinay xorriyadda maanta uu u dabaaldegayo, inay Maraykan fara badan u dhinteen si loo xoreeyo Shiinaha. Nimankan kalena saaxiibaday, wuxuu leeyahay, ta'aamuray samaynayaan, macnaha anay luqaafo iyo iska dabawareeg ii maleegayaan, waa ogahay, waa la socdaan. Marka xaaladdu marka sidaa ula socduu leeyay. Marka ninkaasu waa nin iska faniya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrin ku saabsan wararka sheegaya xaaladiisa inuu dhintay iyo waxa dhan iyo waxaas wax kama jiraan uu yidhi, waa caafimaad qabaa uu yidhi. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen warbixinadaasi saakay soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii soo kordha barnaamijyadayda dambe ee soo socda ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ula socotaan. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe ha ka iloobin YouTube-keena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay Facebook-eenana.